Cristiano iyo Portugal xal waa lagu dhigay, waa ogeydeen. Ninkii Messi ahaana waaba raaxaystaba, free kick-ga xitaa lacantuuga isagoo ciyaarta aan lagu soo bilaban gadaal laga keenay free kick-gu dhista Argentina. Macnaha ninkaa meel aan uga baxsanaa la'anaa siisa ka anaga war kulan walba waa wadaa in been baan ku riixina isdhehina asaa xooga wax ka keeni karo, asagina waa dame. Xalay Portugal 0-0 ku dhamaatay ciyaartooda. War kulan walba ninkan waa raaxaysanaya Messi ahaa. Portugalna xal 0-0 waa tii la dhahay Colombia hadday ka badiyaan boos koowaad ay kusoo bixi doonaan, boos koowaad muhiim u ah si ma aragta xulal yar ay u wajahaan Croatia iyo Switzerland ay usoo dardaraan. Waxaas ma dhicin, goolkiiba waa waayeen. Waxa laacib laiskugu keenay meeshaan Portugal ah wax ii taraya male, spirit male, dagaal ma yaqaanaan, diyaar uma aha inay guuleystaan. Waa sababta lagu leeyahay waa Ronaldo dadkan waxba uma qaadi karaan. Ha meed caadi garoonka ugu jira waxba ma dhaamaan, ilaa rayaan kuu dagaalami karin, dhiiga kuu shubi karin, spirit aan lahayn, maqaar dhab dhab iska ciyaarayaan. Xalana waa kaasa Colombia eber la galay. War Colombia lagu sheegaya waa James Rodriguez iyo Luis Diaz waay, waxaan kale qub iyo qac waay. Waa sababta lagu dhahayo qub iyo qacdaba faa'iido lehbo. Waa kaasaa Argentina qub iyo qac ku socotaa, meel waa ku gaareen. Colombia qub iyo qac waa kusoo baxeen. Portugal qub iyo qac ma kasayaan, maqaaray wada wataan, dhibkaasuu leeyahay maqaarka. Ha mid walba kibraani waay, Nuno Mendes kibraani waay, laacib waay, Joao Cancelo laacib waay, dhexda dhan laacib waay, weerar dhan laacib waay. Dhibkaasay leedahay laacib waa isku keenay meeshan. Marka xalay Portugal xal lama dhihi karo. Waxaan saaka waa 8 saac bar habeenimo kulaha. Ana waa fiirshay markaan seexanay, anaaba waxaan seexday 7 saac barnaamijka u dambeeya YouTube marka xal upload soo dhahay 7 saac iyo rubi meelahaas anaaba seexdaba. Waa fiirshay, waxaan irisaan miyaa shaxdooda ahaa, shaxda xitaa waa arkaya falax waxbaa tuurnaa arag waa gida ma 8 saac bar ciyaar daawa karaa. Acuudu billah, habaar waabe. Waryaa inta soo kacdo Ilaaha kugu dhaarshay, ma weligaa inta soo kacdo 8 saac bar habeenimo ma duceysatay? Markaasaa Portugal usoo fadhiisay inaa habaaran tahay, habaar le, habaar le, habaarkaas duca ma qabtid. Haddaaba 8 saac bar Portugal daawanaysay, habaar le ku hayo. Habeenkiina 8 saac soo kacay tuku, ma lagaa karo, ma lagaa karo, shiyaab gabgab naga eh. Marka Portugal 0-0 ku dhamaatay. Marka adoo saas u go'day soo fadhiisatay salaada tuko, Ilaahay bari aan lagaa karin 8 saac habeenimo, Ronaldo aa qabto soo fadhiisatay, 0-0 hadday ku dhamaatay ka waranay, xanuun maa ku yar. Saaka salaada subax markaa ka imaada masaajidka lebi fiirshow, markaa kacay xitaa wallah ma fiir, markaa ka imaaday salaada le fiirsh 0-0. Hay war waxaa irin markaasi camal kii kalaa fiirsh, waa socotaaba ciyaarta 2-0 waayo, asana waa maqan yahay, waa seexda, waa ku cistay, waa la keenay wash free kick. Haye anagana saana naga daacad eh. War James Rodriguez aa ujeedid Portugal wax ka keeni la'da, waa ninkan duqaya haddii ku dhacaan le car waa kaas ha isqabtaan Argentina iyo Colombia, asoo lagu dhacdhacayo oo rarafanayo waa arkay oo qaqaylinaya gacmaha taagtaagaya. Nimanka asoo iska raaxaysanaya be isoo aadowba ku leeyahay ninkan dhab dhab dhab, waa duq xoog dhab dhab wax isoo aadaa la ku leeyahay. Cristiano asad isku mid leeyahay haddaa fiirisid, Ronaldo ba taagan ba la dhihi karaaba. Marka kulley Colombia waa ku adkaya inay Portugal booska koowaad ku soo baxdo. Waxay leeyihiin dagaal diyaar u ahaada Ingiriiska. Ar hadda maxaa war u yaalahay Portugal, Ingiriis, Spain sugaya inay Belgiumka 9 dhibcood wax kusoo baxa groupka ma jiro. Colombia 7 dhibcood, Portugal 5 dhibcood, DR Congo 4 dhibcood. Nimankii ahaayeen Uzbekistanna 9 goola ba lagu leeyahay, hal dhibicna malaha. Uzbekistan dhan ba waxaa laga kasaabo Cabdiqaadir Khusanov. War Khusanov maxaa meeshaan keenay? Asma ogahay inay u kala kacayso maasita uu aadi doono, asma xisaabta ku darsaday ma filin ase xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodaba hadda Colombia iyo Portugal wax oo laga badiyey game ma jiro. Portugal laba kulan ay draw gashay, Colombia hal kulan draw gashay. Marka Colombia laba kulan ay badisay, kulan draw gashay. Portugalna hal kulan ay badisay, laba kulan draw gashay. 7 dhibcood iyo 5 dhibcood kusoo baxeen. DR Congo xitaa waa soo baxday lagu leeyahay, 4 dhibcood kusoo baxday. Waraan World Cup-ka laakiin kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay booska saddexaad xitaa isku soo bixin yihiin. Wareegga 32da sababta u gaarsiiyeen ebel waxay aad koowaad iyo labaad soo bixiyeen, saddexaad afraad waa hari jireen, saddexaad isku soo saaraya hadda wadamada gurbida qaar boos saddexaad taa waa kasoo bixin yihiin. Waxaasa qaab dare ee moogta waxa wax sii badinaya intaas waay. Wareegga 32da lagu dhahay, kadib hadda 16 la imaana waa soo jajab caadi ah waay. Aw hadda war dhanba wuxuu ku yaalaa Portugal iyo Ingiriiska, waa wareeg 32da waa kasoo gudbeynaa dhahdaba. Hadday Ingiriiska soo gudbaan Portugal, maya, Portugal iyo Ingiriiska is hadday kasoo gudbaan, haddana waa Portugal iyo Spain wareegga oo 16ka. Hadday kasoo gudbaan waa Portugal iyo Belgium. Ani haddaan ku dhahaaba hadday Ingiriiska soo gudbaan oo Spain kasoo gudbaan, Portugal waa qaadeen koobkan hadda. Ama waqtigii la gaaray ama hadda la joogaa waqtigii Portugal hadday Ingiriis ay kasoo baxaan, Spain ay kasoo baxaan, koobkan waa qaadeen. Wareegga sideedda Belgium waa Belgium caadi u dardarayaan. Belgium wax maanta naf lama joogo, weerarkooda weerar diyaarsan ma aan Trossard iyo Lukaku iyo wax saas ma haad ma hayaan. Ma mar hal kulan iska kacanaya lix toddoba dhiibaan leewaay. Semifinalka bes ha adkaan doono oo France iyo Jarmalka xoogo meeshaas eh ma ahane. Portugal haddayba soo dardaraan nimankan Ingiriiska iyo Spain.
Waa qaadeen aaminsanaa, labadaas awood ugu waaweynaba aaminsanaa ani. Waxaan kale waa la dari karaa. Argentina xalay 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waa tii Messi keed kala dhigay, Lo Celso iyo Lautaro Martinez laba gool ay dhaliyeen. Messi gadaal laga keenay kaambii dambe, asaga wuxuu ku leeyahay: haddaa igu soo bilaawdid waa dhalanaa, haddaa gadaal iga keentid waa dhalanaa, haddaa shoot ii diidid penalty yaa dhalanaa, haddaa penalty shoot iga xiratid free kick helaa, asaaba rigooriye ah. Macnaha gaabka meel looga fakanaya ma jirto, luuq walbana waa kaasoo xiraa. Xaalad waa la keenay 80 daqiiqo, free kick la dhigay, goolayaha soo cabaadaya intuu dhigaa ninka anaa og, anaa fahansan, inta iga xira, inta saan u xira. Waa la fiirsi, waxaa la camal fataalaan leba ka saaba ane waa loo cantuuga le. Argentina hadda 9 dhibcood lagu soo baxay groupka, ka waran? Iwala ma dareemaya marka Austria iyo Algeria u gelinaysiin waraa Ronaldo, markaa Colombia iyo Congo iyo Afrikaanta ka horgeynaysiin, maxaa ima yiris maxaa u geli weysin? Iran iyo Jordan iyo maxaa u geli weysin group? Macnaha lix toddoba kusoo dhalan lahaye iyaga ugu talagaleen kuwaan gaalada waaba dhibeen basaaxo. Argentina 9 dhibcood nadiif ay kusoo baxeen, Austria 4 dhibcood. Fiiri, hal gool bisaaba laga dhaliyay Argentina, hal gool bisaaba laga dhaliyay ayagana. Waraa nimanka mucjiso waaye. Kulanka hore shan maxay 3-0, kulanka 2-0, xalay 3 gool iyo gool, xal laba gool laga dhaliyay. War horta shimee lagaa badina ade nimankan inaad shabaqooda gaartid oo gool ka dhalisid aaba habeenkii xal ahaayo tagay eh. Hay, 9 dhibcood Argentina, Austria 4 dhibcood, Algeria 4 dhibcood, Jordan 0, 1 point xitaa ma laha. Marka Argentina iyo Messi waxaa lagu leeyahay hadda sanad kale diyaar u yihiin inay xifaaltamaan, ay maarata difaacdaan koobkooda. Koobkan koob la difaacan kara asaaba aheene, laakiin hadday xiiqaan ay mitidaan wala waa difaaci karaan. Meesha ayaa jooga waa u jeedaay Ingiriiska banooni xumo ilma yariiso 90 gool ka dhalinaya ku dabaaldegoya. Portugal waa ujeedaysaana ka daacad eh. DR Congo iyo Colombia laga soo bixi layahay. War Colombia maanta xulal waaweyn hadaa tahay, Ingiriis iyo Colombia hadday isqabtaan macquul eber eber ku dhamaan kartaa, ma lasku haysto. Laakiin ha lagaa arko kubad oo ma aragtay dadka cabsi gelinayso, weerar oo biraha garaac, weerartan maanta dhan difaac lagaaga jiro. Eber eber haddii xitaa ciyaarta ay ku dhamaanayso, Spain oo kale waa arkaysa ilmaha yariiska si uu Cape Verde oo kale eber eber sharaf la waay adi, laakiin eber eber lagu gelinaya, banoonina ma haysatid, waxna ma weerari kartid, taasaa wareer ah. Ha marka hadda waxaa lagu leeyahay Messi fiiri, saddex gool Algeria laga dhaliyay, laba gool Austria laga dhaliyay, xal soo gadaal laga keenay Jordan gool oo ka dhaliyay. Argentina ba 100% Messi le wadaaba lagu leeyahay. Hadda goolasha soo dhaliyaan oo dhan Messi la dhalinaya. Xalay kaliya ah Martinez iyo Gayan kale gool dhaliya maahan, inta kale Messi leeyahay. Wixii gool maa la dhaliyaa Messi loo Argentina ya waa badiyeen. Meeqa? Laba yaa dhaliyay Messi, waa badiyeen. Saddex yaa dhaliyay Messi, waa badiyeen. Hal yaa dhaliyay Messi la leeyahay. Xalay baroonaayeen oo laba gool kale maarata ay kala heleen. Marka Argentina banaankeeda taalaa, waana xulalka looga cabsi qabo tartanka. Markaa fiiriso hadda, fiiri war koob adduunkii hore saan Argentina loogama baqay, laakiin hadda sababta looga baqay waxay tahay kii hore way qaadeen, nidaamkii ay ku qaadeen iyo buuqii iyo dagaalkii iyo handadaadii weli wadaan. Waxay leeyihin weli waa soo taagannahay, kaal adi meel gey ba'day. Laakiin iyo walaa nimanka isbiirada u fadhiyo, isbiirada u fadhiyo qubqaab. Haddana xal xitaa waxaa lana siiyey ninkii ahaa Martinezka Manchester, Lisandro waa fadhiyey, iyana saala rag badanaa keed ku jira xalay, De Paul iyo ragga muhiimka. Fiiri De Paul, Messi, ninkii ahaa Mac Allister, Enzo Fernandez, Martinezka waa fadhiyey waxaas dhan. Otamendi Tagliafico ayaa la ciyaarsiinaya. World Cup-ka 2022-kii afar game oo ciyaaray Messi, shan gool uu lahaa. Fiiriya, World Cup-kan saddex game aa la ciyaaray, lix gool aa la leeyahay, stillna waa socdaa. Warniyo ninkan ogow, seasonkan mar kale hadduu ku guuleysto Cabdinuur waa u dhamaatay. Cabdinuur isla markaasuu ku dhawaaqa umaleyna ciyaaraha inuu ka fadhiistay. Wuxuu leeyahay wabillahi towfiiq, meeshan wax iga soo jira ma leh, waa isku dhufsi doonaa. Ha hadduuba markaas ay maarata isku dhamaato ma waa fadhiistay ninka anaa ku dhahayo. Maxaa laga sugaa Cabdinuur oo hadda saan dhahoyo oo hadda taagan? Anigu waa I'm back, I'm back. Haddii haddana asoo soo taagan laga sii qaado World Cup-ka mar labaad, wuxuu waa ahada leeyahay. Marka kuley hadda xalay labadooda ninkaana wacdariyey, Mbappe ma wacdareen. Harry Kane hal gool ku tuurtay, laakiin soo socda naftirkaa okay waay. Ha naftirkaa okay waay. Hadda maxay maraysaa? Messi lix gool, Mbappe afar, Harry Kane. Waraa Harry Kane ani inuu soo dhaweeya umalinaa, saddex looba soo maroyaay. Abaab abaab, meesha ma dhow wallah. Harry Kane ma soo dhawa, Mbappe iyo halna ka dhow oo afar afar leh. Marka odaygii hadda waa sii socdaa weli, lix goolaa la haystaa World Cup-ka. Aniga waxaan ka baqaabo World Cup ninka ugu goolasha badan in ninka laga soo dhici waayo. Laakiin hadda waxa intaas waxay ku dhacay mataqaanaa, halna World Cup kala ciyaari karaa joogo, weli wuu xifaaltami karaa. Mbappe oo World Cup kala gaari karaa joogo, laba gool kaliya dheeryahay, wuu xifaaltami karaa. War waxaan goormee riixi karnaa mataqaanaa? Adi horta ninka hala reebo, ninkii hala reebo, ma la reebooyo ninkaa roosoo lahayn nimanka ayaga of the foot yan wallah.
Kulamada wax ma dhalin lahayn. Taas qiila waa ka dhigi karnaa niyo. Wallahi intee ka galnaahe? Fiiri, xalna waa la cantuuga free kick. Aniga horta waxaaba alxamdulilah maba daawadaba Argentina. Hadda World Cupkii lasoo dhaafay, wallaahi aan ku dhahay, laba ciyaara ka daawada Argentina bes. Waa kulankii Holland oo semifinalka miya ay isla ciyaarayeen Weghorst iyo goolka dhalin 2-2 intuu ku dhamaatay rigoore ay ku badiyeen, iyo finalkii Faransa isla rigoore ay ku qaadeen. Labadaas ciyaar bas ka daawada, inta kale ma daawanin. Waa fiirina Argentina buxusa hebelo, waxaas iga dhaaf ilmo, waxaas waxaan iga dhaaf dhahay. Holland usoo fadhiistay, waxaa is dhahay meeshaan waa cadareyn karaa Holland, John iyo Weghorstigan iyo xoogaa waa baashaalayana is dhahay. Kuwan waa ku adkeeyeen xitaa 2-2, okay ahayd. Van Dijk iyo waa dagaalameen. Iyo finaalka Faransa, finaalkan waa soo fadhiistay. Weliba finaalka markaa Maqriba ka soo baxay, waa xasuustaa Maqribaas saan uga soo baxay 1-0, Messi rigoore u taagan arkay. Hee, waxaa iri koob adduunka dhan isaga hor le maa la wadaa, bismillaahi. Dadka qaar dhan waa baxeen, ama waa fadhiisanaa Faransa, ma waa fadhiisanaa sax. Waa loo labeeyey macalinka, shaxdu bedelay bilowga qalday macalinka nin shaxdu bedelay, dhac dad cusub oo keensaday. Okay, waan dha intaanaaba safe ah. Waa socoto, waa socoto, 80kii wash hal xabo wash in bamba mar kale wash waa isku dhamaatan dhabaashan. Macnaha labadaas ciyaara daawada bas, maxaa ka daawanahayd? Waxaan ujeedahay inta kale siisi kaani taalla. Xalay Ingiriiska anigu waa idin sheegay, nimanka maalintay goolal iyo wax la dhaliyaana ku dhaha Ingiriiska saxaafadooda iyagaa magaalka shidanayaan caadi, ayagaaba shidanaya magaalkooda, ma u baahna xitaa in la buunbuuniyo. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta Jude Bellingham magaalku haystaa saas, ma ninkan qadkan dhexe, ma ninkan saddex game uu ciyaaray, laba gool uu haystaa World Cup. Qad dhexna waa weerar maahan, garab weerarna ma ahan, uu alluya macnaha midfielder le waa taagiin. War Ingiriiska waxooda ayagaa amarta buunisanayo. Saxaafadda Spain oo kale maaha, oo Spain haddii badis mud iska galaya ma nimankan waxay ku leeyihiin badiskeena anaga agteena waaweynku ka yahay. Xalay waa wacdarayeen, ilma le waa moogtaa ilma u baxayeen, 2 gool iyo eber ku badiyeen. Weliba Kambi xitaa waa lagu adkeeyey 0-0. Marguy iyo O'Reilly iyo shaxdana caadi dadkiisu kusoo bilowda. Waa arkay Rashford iyo Bukayo Saka iyo Bellingham waa ciyaaray, Harry Kane waa tuurnaa, caadi iska baashaalaya ninkan, dadkiisina waa ciyaarayeen. Bellingham aan gool ku tuurtay, saas uu taagan yahay. Waa ikan aniga waa sababta aan ku dhahayo, waa haddii Portugal iyo Ingiriiska iyo soo dardaraan Spain koobka waaba qaadeen be. Oo Ingiriiska aa ujeedid difaac niyo ma wallah Portugal waa hartay niyo. Reer Ronaldo waa harnay niyo, wax si kale ma jirto. Koobkan odayga ma u qorna. Zlatan Ibrahimovic waa aragteen, weligiis Champions League ma ku guuleystay? Waa maya. Waa Ibrahimovic dhan oo footballka inuu qaaday ka ahayd wow lahay waa xoog ma la rabo, xoog ma la rabo. Ronaldo waa haray. Adika ama igu raaca ama igu diida, sababtoo Ingiriiskanu hadda saan usoo shitay oo dhinac walba haddana ogow Portugal Ingiriiska markaa fiiriso, Portugal ciyaartooy Kibraniya ka wada buuxo, dagaalna ma dagaalamayaan. Ingiriiska laakiin si iskugu xiran yihiin, u dagaalamayaan, indhaha farax kaga gelinayaan, maanta dhan gool u raadinayaan. Harry Kane maanta dhan dheelaya, Bellinghamkan oo horta Bellinghamkan ninkan waa rarafana. Dadka qaar ma aaminsan, waxay ku leeyihiin ninkan banooni ma dheelaa, soo u rarafanayo garoonkaas ugu dhex jiro, u dagaalamayo, ninka kaliya xiiq ah. Waxaa soo xasuustaaba ninkan, waxaa ku xasuustaaba ninkii football daawan jiray waagaas Tottenham inay dhihi jireen Scott Parker. Hadda macalinka wuxuu ahaa Fulham oo macalin u ahaa City markay imaanayeen. War waxaa arkay ninkaas maaliyadiisu caddaan oo garoonka soo galaa. Kambi maaliyadda waa lasoo bedelaa 40 daqiiqo maaliyadda. Waxaa arkay meesha u dambeysa dhusuq waay. Mar wax laga weydiiyey oo la dhahay kulankaas laba funaanad, saddex funaanad ugu yaraan waa ku ciyaartaa la, maxaa dhacay markaa home tiidin oo caddaanta awoodid? Wuxuu leeyahay aniga garoonka maxaa usoo galay, positionkeyga intee waay, size maaha, maxaan qabtaa, shaqadeeda maxay tahay, burburiso maaha, dee haddaan rarafanin maxay tahay? Roy Keane xitaa saas uu dhihi jiray. War haddaan wuxuu yidhi difaac iyo sai oo baloon aan rarafanin, shaafta kicin, tackle sameynin markaa arko, wuxuu leeyahay footballka waaba nacaaba ani hadda waqtigan jiro. Pedri iyo De Jong iyo ka hadlayno, wuxuu leeyahay sai xilligan jiro aan rarafanin oo maaliyadiisa ayadoo caddahay garoonka baxaya markaan arko an waa yaabaa weli macnaha ha dagaal dadkaas adi. Marka ninkan hadda Bellinghamkan aad u wacdareeyaa, waa dheela, waa rafaadama, saas ay tahay gool ama waa caawina ama waa ku dhalina. Ani ninkaas waa aaminsanahay, si kasta waxba uga helaya Bellingham. Marka luuq walba uu galaa si uu wax u keeno. Xalay 2-0 ku badiyeen Panama aa loo baxay, macnaa 2-0 ku badiyeen. 62 Bellingham, 67 Harry Kane. Hal mar ilmaha jabeen, laba gool laga dhishto, waa laga xarooda. Marka koley Ingiriiskana isqaban doonaan nimankii Portugal ahaayeen. Haddaaba idin dhahaabo, haddaa iska qabatiin Bellinghamkan iyo Harry Kane waa badisan. Ninka waa dhacdhacaya mugta, labadoodaba kugu dhacdhacayaan maanta dhan inta laga soo maraa. Hadda fiir, Ingiriiska waxaa lagu leeyahay say kusoo baxeen wareegan oo 32da, Croatia 4-2 ay ku dhufteen, Ghana 0-0 la galeen, xalna Panama 2-0 ku dhufteen. Marka toddoba dhibcood nadiif ay kusoo baxeen nimankan. Toddoba dhibcood wax oo waxa waaye waaweynka waa toddoba dhibcood, afar dhibcood lagu soo baxo, shan dhibcood lagu soo baxo. Portugal oo lisdhahay groupkan waaba haddii loo lix ama toddoba waa keensanay, shan kusoo baxaysa macnaha. Ha Uzbekistan iyo Congo iyo waxa la waa kusoo baashaalayaan. Habeenkii ugu horreeyay DR Congo u bixeen, anaga maxay isdhihin shan iyo lix waxba dhiibi kartiin, anagaaba aba taagtaag galnabo, haddabana laga badinaan lahay. Xitaa ciyaartaas weerar saa'ida ma wadin.
Mamar wacni waxaa jirta oo la dhihi karo mogtaa tiimka natiijo keena waa dagaalamay, laakiin nasiibkaa diiday, wax ay keeneen malaha. Saas la u taagnay macnaa ayagaaba xitaa goolal qaar lagu cuncunayaba aa lagu sigsigaya. Marka Ingiriiska waa soo gudbeen, Portugal waa soo gudbeen, labadooda isqaban doonaan kule ciyaartaas ciyaar waayo. Anigana waxaan leeyahay Neo Ronaldo bahalkan lagulama rabo, nasiib ninku ma rabo, wax walba laguma rabo. Dhanka FIFA waa lagugu adkeynaya gurubyada sida oo lagu aadinaya ujeedaa. Sanadka hore xitaa World Cup hore sida oo isku aadka lagaaga dhigay waa arkaya nimanka Argentina loogu fududeeyo. Holland bes aan ka daawado markaan ku dhahayo ba hadday Jarmal u bixileed macnaa aan dhihi lama daawanayo. Ilmo yariis u baxayeen, inta kale waxay ahayd ilmo iska yariise. Holland iyo Faransa ugu waaweynaayeen. Marka Harry Kane waxaa loo leeyahay xalay wuxuu dhaafay rikoorkii ninkii ahaa Gary Lineker oo 10 gool World Cup ka haysta Ingiriiska ah, 11 gool oo World Cup ayuu ka dhaliyay hadda Harry Kane Ingiriiska. Harry Kane Tottenham asaa waaweynka ka ah, Ingiriiska asaa top scorer ka ah. Premier League xitaa asaa la wareegay macnaha Rooney ayaa ka badnaayeen. Haddana xulkii dhammaa Ingiriiska ayuu la wareegay gool dhalintiisa World Cup, 11 gool oo haystaa. Gary Lineker oo kala wareegay oo isagana haystay 10 gool oo World Cup ninka ugu badan ahaa Ingiriiska World Cup goolal u dhaliya. Marka Super Harry still waa kacsan yahay ninkan, foomkiisana weli lama jooji karo. Ogow sanadkan Bayern asaga Luis Diaz, Olise champion inay ku qaadaan way ku dhawaayeen, haddana PSG dhunta u gashay PSG, laakiin tii ku dhacday waa la ogaa iidana. Hee car waa kaasi talaab soo qaada la car talaab soo qaada. Kulanka u dambeeyay PSG saan iyo saana loo weeraray, waa la taagnaalay. War waxaan arkay PSG Luis Enrique oo difaaca ku jiraan kulankaas ugu horeysay. Ciyaarta markay dhamaatana wuxuu yidhi footballka weji walbuu leeyahay, ha ma jirtuu leeyahay, mar walba aa weerarta. Maxaa ninka waxaa la tusa adi Kimmich oo dhexda ku jiro, dhexda dhuuqsan maanta dhan waa soo wadaale. Ar ninkaas niyo maogta mucjis waay, waa soo wiifinaale maanta dhan wiif madaalaya ku dhac cunugaas. Haddana mideeda kalena bokiskaagu taagan yahay asaa Luis Diaz iyo Olise inta lagu kala saaray. Kirle cuniga dhah yariiska lagu keenay, Harry Kane ku tuuran ma lagaa taabanaya, xitaa Jackson lagugu soo daray. Maanta dhan waa ciyaarayeen dhab dhab. PSG meel ay ka neefsadaan waayeen raggi dhan bixi difaac keena ka dhacday macnaha Luis Enrique miday dhahayeen iyo Mendes iyo halisla saaro inta Ashraf Hakimi iyo balaayo kale halisla dul saaro. Mar lix difaac toddoba difaac waa ku jireen qadkood dhexna xitaa waa Vitinha iyo raggi xitaa intay daaldaaleen. Marka Afrika waxaa lagu leeyahay wadamadaana usoo baxay Afrika 10 fiiri waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10 wadan oo Afrika ayaa u matalaysa World Cup-ka. Sagaal ka mid ah waa soo baxeen, Tunisia keliya hartay, inta kale waa soo baxeen. Waa arki doonaa kule meeshaan gaarin Afrika. Barsi update ku saxaabta, bal maalin wanaagsan.